Damn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaydii, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Maxaa kala socotaa maanta Dubay qaraxa weyn oo ka dhacay? Waa war degdeg ah. Ilaa xalay ilaa saaka ayaa la iisoo daray fiidiyogan in aan u gudbiyo asxaabtayda. Like fara badan ha layska saaro. Asxaabta igu cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Like-gana waa xaggiina insha Allah, siina share gareeya. Waxaan wuxuu ka dhacay dekada Jabal Cali. Qaraxaas waxaa laga maqlay Dubay ayaa laga maqlay qaraxaas oo xooga badan leh. Waxaana sababay qaraxaas markab kusoo xirtay dekada Jabal Cali. Markabka kusoo xirtay waxaa saarnay 130 kunteenar. Kunteenar ka mid ah ayaa waxaa saarnay waxyaabaha oo dhalin karo dabka oo lagu karsado cuntada. Kaasna ayaa sababay qaraxii xalay ka dhacay. Qaraxaasna wuxuu sababay daaraha Jabal Cali u dhawaay in ay gariiraan. Dalxiiso meesha ka ag dhawaay ayaa wuxuu arkay aftiin oo aada u weyn. Kaamirihiisa ayuuna la soo baxay, asaga ayaa duubay, kadibna qarax ayaa dhacay. Waana qofka ugu horreeyey oo duubay ayuu ahay.
Damn. C'est un délire.
Kadibna dab weyn ayaa meesha ka dhacay oo xoog badan. Booliiskii iyo dabdamiskii ayaa meesha soo gaaray. Saacado badan kadib waxaa lagu guuleystay dabka in la damiyo. Saakay xafiiska xukuumadda Dubay ayaa bayaan ka soo saartay. Bayaankaas oo ku saabsan qaraxii ka dhacay Jabal Cali. Waxaana lagu sheegay bayaankaas in 14-ka qafood oo markabka oo shaqaalaha oo lasoo badbaadiyey. Xukuumadda waxay shaacisay in uusan wax dhimasho iyo wax dhaawac aysan jirin, laakiin ay baari doonaan markabkan wixii sababay qaraxan oo xooggan oo meesha dhan baabi'iyey. Dubay waa meel xarunta ganacsiga oo dad badan iskugu yimaadaan. Degadan weyn oo Jabal Calina malaayiin malaayiin qofood ee Soomaalida ka mid tahay ayaana wax kusoo degsado, waxna ka rarto. Waana degada ugu weyn oo Jabal Cali oo ku taalo Dubay. Haddana saakay waxay kusoo noqotay jawigeeda caadiga ah ayay kusoo noqotay. Waa shaqadii ayaa socoto. Dhinacna dowladda ayaa waxay ka wadaa baaritaan aada u badan si ay u ogaato waxyaabahan iyo waxyaabihii sababay konteenarkan. Waxaa saarnay, sidaa hore idinkugu soo sheegay, 130 konteenar ayaa saarnay markabkan. Konteenar ka mid ahna waxaa saarnay waxyaabaha cunto daruuriga lagu karsado oo gaaska ayaa saarnay, laakiin xukuumadda waxay tiri taas ayaa loo maleynayaa in uu qarxay. Haddana wax dhimasho iyo dhaawacna meesha lagama sheegin. Wixii kalena waxay dhaheen waxaan soo saari doonaa warbayaan ayaan ka soo saari doonaa insha Allah. Halkaas ayay nooga eglaatay insha Allah. Like fara badan ha la iska saaro insha Allah. Asxaabta cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada, gabaleelkana furta insha Allah, siina share gareeya biidni illaah.
Damn. C'est un délire.